Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, dushiina nabaday ha ahaato. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu beego habeenka Laylatulqadarka. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu jannada nagu kulmiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu nasiibkeenna naga roonaysiiyo, oo ma wada gudan karno inta Ilaah nagu amray ee Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noo dambi dhaafo. Intaa kadib, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo uu ka geeriyooday Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib, oo ahaa nin Soomaaliyeed, nin aada u damayr fiican, nin Waddani ah, nin ay ka go-an tahay dalka Soomaaliyeed jiritaankiisa, dowladnimo Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo aan la dilaacin ama la dhibaataynin, Mandeeq oo aan la qalan oo aan la googoosan, laakiin aaminsanaa Mandeeq oo caanaheeda la maalo, hasha maalisteeda iyo hilba dubashadeedani ma nin ma mid laysla helayaa, nin aaminsan buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu samriya iibaan naga wada siiyo. Horta innaga marka ugu horeysa inuu samri iibaan naga siiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa meeshii uu ka tegay meel uga raaxo badan, uga fiican, uusan u shallaayin, uusan dhihin meeshaan ka eebadaa fiicnayd, in Ilaahay geeyo wa jannaat aclaa, ee meel uga raaxo badan meeshuu ka tegay Ilaahay ka geeyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, waxaan aada uga xumahay mas-uuliyad darre aawadeed inaan loo samaynin aas qaran magaalada Muqdisho oo uu ku dhintay, sidaan filayo, ama ay ahayd in magaalada Muqdisho lagu aaso oo aas qaranna loo qabto. Waa mas-uuliyad darrada Villa Soomaaliyada argagixisada ah ee ummadda nooli ay la noolaan weyday ee dadka leynaysay iyo mas-uuliyad darradeed. Waa qaabdarrada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxaa la halmaala ama dhaqanada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya oo aan iska xil saarin wadaniga iyo waajibaadkiisa. Intaasi waa iga tacsidii Jaamac Maxamed Qaalib. Waxaana leeyahay sabrigaba dhammaanteenba Allah naga siiyo annaga oo dhan. Si gaarana waxaan halkaa uga tacsiyeynayaa eheladii iyo asxaabtii iyo carruurtiisii uu ka geeriyooday. Waxaana leeyahay nin lagu daydo ahaa ee ha lagu daydo. Intaa markaan intaa uga gudbo, waxaan halkan uga hambalyeynayaa si gaar ah ninkii abid soo mara, abid ninkii abid soo mara ugu haliyeysanaa, ugu raganimo badnaa beesha Habargidir, khaasatan Sacad, oo ah Dhaban Cad. Ma aqaano laablakaca, ma aqaano bilad bilaash lagu bixiyo. Dhaaxay Cabdullaahi Ciise iyo kusoo celceliyeen Caydiidye ee shaqsi nin geesiya oo aan la waabin, beesha Cabdalle ayuu ka dhashay. Ilaahayna wuxuu ummadda ugu bedelay Fiqi Kadabshiir oo aan dhaqan iyo diin iyo dadnimo midnaba lahayn. Haddii dadku ay yidhaahdaan meel libaax ka kacay daayeer farfariisay, meel daayeer ka kacayba, meel Kadabshiir ka kacay baa libaax soo fariistay baan odhan karaa. Intaa waxaan usii daynayaa hambalyada Dhaban Cad. Waxaan la leeyahay xaqood u leedahay inaan biladaa ku siiyo qodha iyo xeraday, taariikhda ayaana ku xusi doonta. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha kumeel gaarka ah ee rasmiga u ah kumeel gaarnimada, Sheekh Aadan Madoobe, oo caawa ay ku wareegtay talada dalka Soomaaliya. Waxaan arkayay Farmaajo oo leh anigoo ah madaxweynaha federaalka waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuusanba garanayn dowladnimada dimuqraadiga ah iyo siday u dhaqanto. Caawa laga bilaabo waxaa madaxweyne kumeel gaara ah ilaa madaxweyne laga dooranayo Aadan Madoobe. Marka waxaan leeyahay hambaliyo madaxweyne.
Intaa markaan intaa idhaahdo, waxaan aada u cambaaraynayaa dhacdooyinkii shalay, daraad iyo maanta dhacayay ee Farmaajo iyo anyaanyufkiisu ay ku sameynayeen magaalada Muqdisho iyo ayaan daradii siyaasadeed ee ka dhacday oo ay taariikhdu xusi doonto. Waa dhigaal, waa dhigaal taariikhdu ay xusi doonto. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa, Rabbi waxaan uga mahad celinayaa caawa in meel la saaray ninkii la oran jiray, magaciisa maxaa la yidhahdaa, Xasan Hebelkaan Nuur, Xasan Hebel Nuur, ee ay wateen Lafta Gareen iyo Farmaajo, kaasoo Raxanweyntu waa noocyo badan tahay ee noocii tuugsan jiray ee cudurka qabay jirnaay in badan magaalada Muqdisho inta isaga ay aabihiiba usoo hayaameen colaad ka qaaday kadib markii ay malaha de qofku haddii uu tuugsi ku kor yahay, tuugsi ku kor haddii uu yahay, khaasatan meeshii uu ka tuugsan jiray, waxa uu gelaya cadaawad oo maxaa wax laguu siin waayey ama Ilaahay iyaga wax u siiyey. Waa ayaan daro. Maxaa dadkan Ilaahay wax u siiyey adigana kuu qadiyey haddii qofka cuqdada noocaasa uu qabo? Marka waxaan aada usoo dhaweynayaa ciiddii caawa lagu jiiday ninkii magaalada Muqdisho nacaybkeeda soo bandhigay isagoo xildhibaan ah ee yiri xaq uma laha masiir iyo inay ismaamusho qodhay iyo xerada iyo dhulka iyo dhaqankay bacaadkii ku fiicnaabay siiyeen ama cidlay ku ceejiyeen. Waana dhaqankii inan gumeed lagula dhaqmi jiray. Waana ku faraxsanahay in ay abaalkiisii gacanta u geliyeen oo liri war naga tag ordo. Muqdisho, Muqdisho ay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu juufay, dalka looga taliyay, toolmoon magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine Rabbi uu ku toonshay, tabantaabeyay ruux waayuhu la tiiceen, dhulkii taajiriintay, inkastoo tacbaanto taa haysay waayo cadowtaangi kula dhacay, marna aan laguu turin timaadaa muhiimehe, tagtadii ilaawo tawxiidka noo qabo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Talase waxay ka joogtaa midka teenna diidee Xamar turuntureeyow, tallaahan ku dhaartaye idinkoo tigtiganoon gacan taagi karinba tiirka laydin geyno, waa idin toogan doonaa haddii aydan naga tegin ama toobad keenina. Toobadaa furan wey, waa kuu furantay inaad toobad keentaa. Intuusan toobadii gaarin bay tiirkii geeyeenoo de waa kuwii maanta tuuray tuugsadihii tuugsaduhu dhalay. Hebel waxaas Nuur Xasan Cabdinuur miyaa saasaa la yidhahdaa. Markii hore weliba codadka badan helay. Halkaa kadib waxaynu maqlaynay, waxaynu ognahay in ay garteen laba nin oo laygu yiri midna wuxuu taageersanaa Xasan Cali Khayre, midna Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe oo aada loogu tuumayo inuu Shariif taageersan yahay, in ay si bareer ah u yidhaahdeen war bal aynu tuugsadahan meel iska saaro, tuugsi dowlad noo noqon maayo iyo duulka ka dambeeya hube, aynu meel iska saarno siyaasadan argagixiska ah ee argagixisada la dhaqma ee ku howlgala, aynu meel iska saarno siyaasadan dumarlaynta, munaafaqada iyo dhaqan xumida ah, aynu meel iska saarno waxaan fadhiidka ah waxna aan soo korinayn, laakiin dandarrada iyo daldib u dhigista iyo kursi jacaylka un caqligoodu u yahay aynu meel iska saarno. Waxaynu ognahay inay Xasan Sheekh iyo Xasan Cali Khayre raggii kala taageersanaa ay si bareer ah usoo istaageen microfoonka oo ay yidhaahdeen war ilma adeerayaal, horta marka ugu horeysa aynu qodaxda salka nooga taagan iska siibno, waxna meel iska marino noocan agagaska ah Farmaajo. Bal agagaskan horta aan meel iska marin. Waan hubaa inay dad aan gartooda geed u gelin marka hore, dad aan gartooda marka hore geed u gelin inay cabanayaanoo dulligaa taageersanoo ay caawa ku hadaaqayaan kelmad la yidhaahdo: "Allahayow, nin goba baanahay oo ay guni rifaysaaye, aniga garta u leh ee guusha haysiij." Waan hubaa inay dhaqanka noocaasa gartooda magartayaal aan arkaynin gafafkii dhacayay inay ku hadaaqayaan, iskuna maslaxayaan. Waan hubaa in aynu heli doono waxa aynu u qalanno. Waxaanse doonayaa inaan ku nuucnuucsado oo aan u dhaadhaco maxaynu u qalannaa. Waxaan nin Soomaaliyeed kasoo jeeda dhaqan waaye arag ah, xogagaal ah, aan garanaynin waxaa dahsoon ee qulubta dadka ku jirta, laakiin odorosi kara waxa uu arkay, waxa ay dhali doonaan. Waxaan ogahay sac rimani inuusan dhalayn faras ee uu dhalayo weyl ama dibi. Taas waxaa la mid ah dadka Soomaaliyeed dowladnimo noocee ah bay sugayaan. Waxaan ku qanacsanahay dad waliba in ay helaan dowladday u qalmaan. Isdiidsii, farax, qosol ama nax. Waayo arag wax kuu sheegayaanahay inaan adiga ku qanciyo, kaa qosliyo, kaa farxiyo uma soo fariisan, kamana hadlay. Adigu isu sheeg been, laakiin aan runtaan kuu sheegaya, inaan runta kuu sheegan kusoo fariista. Ummad waliba waxay xaq u leedahay dowlad ay u qalanto. Nooca dadkeedu, nooca uu dad yahay bay dowladnimadooduna noqotaa. Ka soo qaad bulsho ama qoys. Haddaan idhahdo anigu marka aan ahay beelaha Soomaaliyeed kamid ah, haddii aynu doorano bahal agagas ah, maya, markaynu nahay dad liita oo aan caqli lahayn oo dhaqan xun oo qaab daran, mid annaga naga midahoo nooceenna ayaynu hoggaan u dooranaynaa. Dabeetana maxaa noo soo baxaya? Nooceennay baynu helay, nooceenni ayaynu helay, soo iibsan mayno qof kale. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waa inay ku qancaan. Annaga waan ku qanacsanahay, waxaynu haysanaa dowlad aynu u qabanno. Markaa dabcigeenna, dhaqankeenna, fahamkeenna dowladeed, cadaaladeenna, garashadeenna, waxaasoo dhan markaad eegto, waxaynu haysanaa dowlad aynu u qalanno. Waxaana heli doonaa dowlad aan u qalanno. Ku qanacsano. Aadan Madoobe muxuu u qaaday? Aadan Madoobe ayaa guuleystay. Aadan Madoobe way uu Aadan Madoobe u guuleystay. War waxaa haku wareeri, waxaas ha ku wareeri. Waa Aadan Madoobe waad u qalantaa, cidduu soo saarana waad u qalantaa, Farmaajona waad u qalantaa. Sababtoo kale ma dooran kartid wax fiican iyo wax xun, garanaysa? Yes, Aadan Madoobe waa fadhiid. Hadduu hadda Shariif keeno, Shariif xagguu dowlad geenaya? Dadka soo xagguu geenaya? Hoggaan aragti dheer leh, isla markaana karti u leh in uu aragtidaas fuliyo. Maaha aragti male dowladeed iyo baahida aynu qabnaa. Waxaan u baahannahay nin shaqayahan ah, aragti fog leh, run sheeg ah. Shariif waa beenlow. Inta jeer ee uu been sheegay, yani markaan saas leeyahay, Aadan Madoobe isagoo taageersan yahay. Aadan Madoobe waa nin maskiin oo la gedgedisan karo. Aadan Madoobe wuxuu ku fiican yahay sida muxuu ahaa waxaa la yidhahda, ma garanaysaaye, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 iyo Garowe 4 iyo wixii lamid ah. Dhinacyada noocaas oo kaleto waa bella, waa nin la iska rogan karo. Shariif waa sidoo kale. Shariif oo kalaad heli doontaan insha Allah, sababtoo waa u qalanaa, waa cadaalad.
Ilaahay waa cadaalad. Ilaahay cadaaladda nama siijo. Calafkaaga iyo adigu way isu qalantaa, calafkaaga iyo adigu waad isu qalantaa. Ninka Ilaahay calaf u siiyo waa nacam, laakiin Ilaahay waa cadaalad, calafka aad u qalantuu ku siinaya. Sidaa darteed dadkaagu waxay u qalmaan buu kugu dhiibayaa, adigana kugu dhiibaya. Adiga iyo dadkaaguna waa isu qalantaan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ku qanca dowladdii hadda aad haysateen ee baxday, idinkaa u qalmeen. Midda soo socotana waa inaad ku qalantaan, waa inaad ogaataan inay tahay tiinii aada u qalanteen. Marka anigu waan ku qanacsanahay midii baxday inay tahay mid noo qalanta iyo midda soo socotahay inay tahay mid noo qalanta. Fili maayo in dadkan kuwan baarlamaanka ku jira imika dee waxba laleeyahay waa dugaafadii abid soo marta Soomaaliya ee sida ugu xun loo soo xushay baa laleeyahay. Worst parliament ayaa lagu magacaabay. Nacam, way ku jiraan dad badan oo haliyeeya ah, way ku jiraan, balse marka aad aragta ina Shariif Jaag iyo dadkii jalaatada ku iibinayay, haddii Ilaahay kuu royay, iskool maaratay Holwadaag iyo dhaqanada hadda nooc xildhibaanadii aad isla waxaa kugu soo baxaya markaa tahay reer magaalo, derbiye jiifshiyada iyo shineema Ceelgaab iyo shineema Banaadir iyo dadkii maaragtay ciyaalo suuq ah ee gidaarada jiifay, waxaasaa meesha ka buuxa. Habdhaqankoodiina waynu arkayna, habdhaqankoodiina waynu arkayna. Sidaa darteed waxa laga filan karaa waa wixii hoose wax kasii liita aragtideyda aniga sidaan isleeyahay. Balse qodhay xeraday halistii lagu jiray ee goormee qarax dhici doona, laisdili doonaa, hortaas way naga dhamaatay. Intaasaan maaragtay aan dee ku qanacsanahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, suga waxaad u qalantaan. Haddii waxaanse ku ducaynayaa in Ilaahay nasiibkeenna naga wanaajiyo oo howlkar lagu yaqaano waxqabad in Ilaahay inoo keeno, in Ilaahay uu naga roonaysiiye nasiibkeenna. Caawa waa 27-kii Abriil 2022-kii. Waa habeen taariikhiya, taariikhda ina meel u taallaa. Waxaan leeyahay marka 10-ka habeena soo socotaynu sugaynaa iyo kan ay keenaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la kala badi, waxaana lagu kala badiyey calacalka iska daaye ee cidin cid gooni u guulaysan kartahay ma jirto, cid gooni u guul daraysanaysa isna ma jirto. Hal dal baynu wada leenahay, hal doon baynu wada leenahay. Haddaynu khasaarnana waa wada khasaarnay, haddaan faa'iidnana waynu wada faa'iidnay. Ninoo gooni how nixin, ninoo gooni how farxin. Sidaa darteed aynu isu ducayno, aana iscafino dhammaanteen. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.